Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxay tahay laba daran mid doorada markaan lasoo daristay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Safarka New York miyuu badbaadin doonaa, mase muddo kororsiga hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayuu hor istaagi doonaa si dalka uu kaga badbaado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ugu dambeeyey. Maxay tahay labada arrimood ee lagu qanciyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ugu dambeyntii uu aalada fogaan aragga uu kaga qeyb galay shirka? Taliyaha ciidanka xoogga miyaa la siiyey, mase saraakiil kale ayaa laga soo magacaabaya deegaankiisa? Wararkii ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo ku gacan sayray in shirka maalinta labaad ay kasoo qeyb galaan wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka, madaxda hor istaagtana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mareykanku argosi tillaabooyin ah ayuu ka bilaabaya gudaha Soomaaliya. Beegsiga kooxo gudaha Soomaaliya ka dhisani muxuu yahay? Faahfaahin iyo xog ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal dahsoon. Maamulka gobolka Banaadir markii laga saaray inay ka qeyb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo Cumar Filish ma waxay ku biiri doonaan weji kale oo siyaasadeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kala aragti duwanaanta markaan soo kala dhex gashay guddoomiyaha magacaaban oo ku gacan sayray tillaabadii awoodiisa laga qaatay ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta daawatan waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawa wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar janalka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro, taasoo ah laba arrimood inuu kala doorto, islamarkaana midood ay noqon doonto mid sumcadiisa dhaawac daran ku yeelata ama mid sare u qaada sumcadiisa iyo sidoo kale kalsoonida uu ku dhex leeyahay bulshada. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ka qaybgalayaasha shirka magaalada Muqdisho ayaa waxay miiska soo saareen in madaxweynuhu uu fuliyo dhammaan shuruudaha ay la yimaadeen inta badan dowlad goboleedyada. Saddex dowlad goboleed ayaa dooneysa in ay sameystaan muddo kororsi toosa, halka laba horey ay u sameysatay, Galmudugna ay dabada ka riixayso qorshahaas, iyadoo weliba Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey inuu aqbalo awoodda baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo isbeddelka ay ku sameynayaan dastuurkooda, oo ah arrin ay u madax bannaan yihiin, taasoo ah midda ay ka dhalanayso muddo kordhinta ay markaani kursiga ugu fadhiyaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor oo asna ku taamaya. Taasi waxay noqotay arrin dhabarjebin siyaasadeed ku noqotay aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jihaynta dowlad siyaasad wadaaga iyo heshiis ku dhisan, islamarkaana dowlad goboleedyada xiriir la leh. Marka taas uu madaxweynuhu la tashi geliyo oo ka cudurdaartana, waxaa imaaneysa in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyaguna dhankooda ay qaadaan tillaabo kale oo ay ku fashilinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uunan u safrin magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaa uu kula kulmayo madaxda dalkaasi, islamarkaana ay kaga wada arrinsanayaan xiriirka labada dowladood iyo arrimaha gaarka ee dalka. Inuu safra New York waxay ku xiran tahay kalsoonida siyaasadeed ee Mareykanka iyo saaxiibadiisu ay ka dareemaan gudaha Soomaaliya, waana mid aan loo aqoonsan doonin Xasan inuu yahay hogaankii dalka oo idil, mar haddii dowlad goboleedyadii uu ballan qaaday in ay siyaasadiisa taageersan yihiin oo guud ahaanba uu matalo ay garabkiisa ka baxayaan haddii uunan fulinin shuruudda muddo kordhinta, oo keeni karta khatar amni iyo mid siyaasadeed oo dalku uu galo, islamarkaana horseedi karta kacdoon ka qarxa magaalooyinka dowlad goboleedyada oo saameyn badan kula dalka oo idil. Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay dhinacyadu gorfeeyeen bilowgii caqabadaha sida looga gudbayo, waxa uu dalbaday in la siiyo waqti uu tashi ku geliyo, islamarkaana uu dib ugula laabto la taliyayaashiisa iyo saaxiibada kale ee xisbigaba talagelinta qodobka la xiriira shuruudda muddo kordhinta. Inkastoo xal laga gaaray islamarkaana la isla fahmay habka loo qeybsanayo deeqaha iyo gargaarka dalka soo galaya iyo lacagaha kale ee deymaha iyo qaababka kaleba dalka kusoo gala, haddana arrinta Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjebinta ku ah ayaa ah in uu doorto muddo kordhinta dowlad goboleedyada oo aqbalo, taasoo keeni karta kacdoon siyaasi ah oo ka yimaada dhinaca mucaaradka heer federaal iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole.
Maxaa lagu qanciyey Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday in shirka uu ka qabsamo Garowe, haddii uunan Garowe la imaaneyna uu iskaga hari doono guud ahaanba Golaha Wadatashiga Qaran oo Puntland ay qaadanayso tillaabooyin wadatashi masiiri ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aaladda fogaan aragga kaga qayb galay shirka isagoo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana ma uu imaanin madasha shirkan iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu soo jeediyey sharuudo ay ka mid yihiin habka loo marayo arrimaha tabashooyinka mudan iyo qaabka loo xalinayo qodobadii ay hore iskugu fahmi waayeen Madaxweyne Xasan markii ay ku kulmeen magaalada Garowe, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen tillaabooyin qabyo ah oo u baahan in madaxdu Garowe ay iskugu yimaadaan islamarkaana ay lafaguraan sidii xal loo gaari lahaa. Waxaase xogtu tilmaamaysaa in sidoo kale sharuudaha qaarkood uu ka dhigay habka loo dhisayo awoodda ciidamada iyo taliyayaasha ciidanka booliiska, militariga iyo asluubta, halka loo magacaabayay qaabka loo soo dhisayo. Madaxweyne Deni ayaa loo ballan qaaday in taliyaha ciidanka militariga uu ka imaanayo deegaanadiisa, islamarkaana sidoo kale uu heli doono jigo kale oo xagga ciidamada ah oo uu magacaabo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Puntland muddada dheerna kasoo shaqeynayay. Wuxuu wadaa Jenaraal Siciid Dheere oo ah saaxiibkiisa dhow, islamarkaana in muddaha ka shaqeynayay hogaaminta ciidanka Puntland, sidoo kalena ka mid ah aas-aasayaasha ciidanka heer dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay bilaabaysaa tillaabooyin aargoosi ah oo ay ka bilaabayso gudaha dalka, iyadoo la beegsanayo kooxo kala duwan oo ku sugan Soomaaliya. Kadib markii la gaaray sanad guuradii 21aad ee weeraradii lagu qaaday daaraha mataamaha ee New York ee Mareykanka, ayna ku beegnay 11-ka Sebtembar, ayaa waxaa Mareykanku uu qaadaya tillaabooyin kale oo taariikhi ah. Waana sanad guuradii labaad oo Madaxweyne Joe Biden uu xuso isagoo ku sugan xafiiska, iyadoo weliba la qaadayo howlgallo argoosi ah oo ka bilowda Soomaaliya, islamarkaana lagu dili doono oo lagu qaareejin doono horjoogayaasha kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Biden waxaa horey uu u qaareejiyey intii lagu guda jiray baroordiiqdii sanad guuradii koowaad mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kooxaha Daacish iyo ururo kale, iyadoo weliba uu dhowaana ku guuleystay inuu qaarijiyo hogaamiyihii guud ee kooxda Ayman Azawahiri iyo xubno kale. Sida xogta lagu helayo, diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca oo ka imaanaya maraakiibta dagaalka ee Mareykanka oo soo gaaraya xeebaha badweynta Hindiya ayaa fulin doona howlgallo toos ah oo inta badanna waxtar u yeelan doona qorshaha dowladda federaalka ee dib u xoreynta dalka, iyadoo la burburinayo unugyada iyo kooxaha dagaalama ee ku sugan Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada intooda badan ayaa isku raacay diidmada in shirka Golaha Wadatashiga Qaran gabagabadiisa aynan kasoo qeybgeli karin wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka xubno ka kala socda, kuwaasoo doonaya inay ka qeyb galaan shirka. Madaxweynayaashaas afar dowlad goboleed oo ku sugan Muqdisho ayaa ku gacan sayray, islamarkaana sheegay inaynan aqbali doonin in shirka ay kasoo qeyb galaan wakiilada shisheeye ee ku sugan Muqdisho, iyagoo sheegay in shirku uu yahay mid Soomaali u dhexeeya. Golaha Wadatashiga Qaranna shirarkiisan aynan jirinin asbaab markan ay goobjoog u noqdaan shaqsiyada janiba. Arrinta ugu muhiimsan ee dowlad goboleedyadu ay ka duulayaan kuna qarinayaan in shirkan ay kaga hor istaagayaan wakiilada beesha caalamka ayaa ah in beeshu aynan soo jeedin aragti ah in la baabi'iyo qorshaha isku dayga hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in aynan haba yaraatee aqbali doonin. Waxaa tani ay kusoo bilaabatay ama kusoo aada waqti ay dhammaan dowlad goboleedyadu bilaabeen in ay muddo kororsi samaystaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadihii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu ku wargeliyey guddiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug in ay si deg deg ah ay u bilaabaan qorshaha dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobka awoodda iyo xilhaynta madaxweynaha, iyadoo la ballaarin doono muddada xilhaynta ee madaxweynaha dowlad goboleedka si loola simo dowlad goboleedyada kale ee isbeddelka ku sameeya dastuurka, loogana dhigo 5 sano. Dowlad goboleedyadu waxay ku doodayaan in haddii dowladda dhexe awoodeeda ama xilhaynta madaxweynuhu ay tahay 4 sano, ay doonayaan in madaxda dowlad goboleedyadu mar walba ay ka qeyb qaataan badbaadinta dalka iyadoo iyagoo haysta mandate ku filan oo ay kula jaan qaadi karaan dowladda cusub iyo siyaasadeeda. Si walbaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka, UK, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale Turkiga iyo dalalka Carabta oo ay ugu horeeyaan wakiilka Jaamacadda Carabta iyo dalalka gobolka, ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinayaan inay goobjoog ka noqdaan shirkan si ay tala soo jeedin ugu yeeshaan, maadaama wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, uu dhowaan soo jeediyey in la furo shirka degdega ah ee Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kalena dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Ruushiya iyo Shiinuhuna ay dalbadeen in shirkaas uu noqdo mid beeshu ay talo ku yeelato arrimaha la higsanayay ee ku aadan wax ka qabashada xaaladda abaarta iyo guud ahaan deegaanada maamulada iyo heer federaalba xaaladda ka jirta. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Aan ku xasuusiya daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.